Gabdhaha baraha bulshada soo gelinaya hadda barnaamij waxay soo dhejiyeenba, ninka hadduu ku jecel yahay wuu kugu faanayaa, oo macnaheeda ay tahay ninka hadduu ku jecel yahay meel walba ku soo saaranaya. Anigu ma garan kara xaaskayga cidda kale aan ka raadinaya inay ogaato oon waalidiinteeda iyo walaaladeeda ahayn oo aan u sheegayo kaalaya arka xaaskayga. Aan ragga maseerka badanaa ku jiraa sida saxda ah.
Controllinka nimanka way dhibtaa inaad xakamayso, sababtoo ee qofkan midda kale nimanka qab ay leeyihiin. Qabkooda inaad jebisid lama rabo. Yah.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa inaad dareensiiso in mataqaanaa uu xor yahay oo meel walba uu aadi karo, laakiin markaa ku bilowdo saacadan maxaa u socotaa, albaabka aad ka xirato, dagaal aad bilowdo, haye, taleefankaada ii dhib, extaada leh ha hadlaysaa miya, maxaa ula hadlaysaa, gabar 10 sano ka hor aad shukaansan jirtay inaa meesha ku aragta, ha maxaa yani ninka already wuxuu dareemayaa inaad koomba aad gelinayso.
Oo ninka halka meel uu ku nasto waa sariirta. Una fiirso, horey waxay Soomaalida u tiraahday ninkaa xaas wanaagsan waxaad ka garan kartaa dhaldhalaalkiisa markuu magaalada joogay, goobaha ragga marka uu joogo iyo hablabiskiisa, muuqaalkiisa ka garan kartaa. Ninka xaaska xun ee dhibaatada badan ee qataatada qabana waxaad ka garan kartaa hablabiskiisa iyo qaabka u sheekeynaya ama qaabka u dhaqmo.
Asxaabta, barnaamijkan waxaa taabageliyey Zayma Interior Solutions oo iyada alaaba ka shaqeysa alaabaha guryaha aad ku sharaxataan. Tusaale ahaan, guriga inta aydan samaysanin ka hor alaabaha designka ah oo la geliyo, haddii ay noqon lahayd armaajooyinka, haddii ay noqon lahayd jikada meesha mataqaana alaabta lagu dhaqdo, haddii ay noqon lahayd goob ganacsi oo kale derbiyada, ama haddii ay noqon lahayd xafiisyada iyo masaajidada intaba, Zaymar waxay haysaa alaabo quality leh, tayadeeda aad ay u sareysa, weliba qiimo macquul ah. Badanaa guryaha marka aan saasoo kale aan u hagaajisanayno oo aan ku samaynayno dib u habeyn fiican, ala waxaa dhacdo dadka mataqaanaa hagaajinaya guriga inaan u dhiibno oo aan dhahno alaabtana mataqaanaa soo fiiriya, lacagta qiimaheeda inta la gado intaas intaas tan. Laakiin Zaymar waxay ku suuragelinaysaa inaad nambarkan kala xiriirto oo ayaga aad directly mataqaanaa ula xiriirto oo qof dhexdiisa dhexdiina uusan ku jirin, si toos ayay kaaga soo jawaabayaan insha Allahu tacaala. Nambarkan kala xiriir, ayagaa kuu sheegi doono qiimaha iyo wax walbaba insha Allah iyo halka ay degan yihiin. Maanta waxaan inta u fadhinaa inaan ka hadalno barnaamij ku saabsan horta ninka sidee ayuu uga tegi karaa, Baashiyow, gabar uu jecel yahay, maxaa ku kalifi kara?
Subey, aad u mahadsan tahay adiga dhammaanba saaxiibadana daawanaya. Mawduucan runaantii waa mid aad iyo aad ay rag badan oo badan oo badan ay u rabaan in wax laga sheego. Waxaa jiro dhaqamo dhaawici kara xiriirka oo rag badan dabcan haddii dhaqmada noocaas ay arkaan ay dhihi karaan gabadhan si kastoo aan u jecelnahay way adagtahay inaan kula sii soconno. Number one, beenta soo noqota. In gabadha mar kastaba ninkan ay been u sheegto, hadday ballamaan, hadday wax isku ogaadaan, wax kasta oo micnaha isku soo dhoweyn lahaa, inuu ku arko been soo noqotay. Marka uu kala hadlo uu dhaho walaale macaaney beentan jooji, ee tirahda haye, isla habeen dambe ama maalin kale inay isla sidii beentii haddana ku socoto. Taas waxay qayb ka noqon kartaa ninka inuusan gabadhaas ee adagtahay inuu kula sii socdo.
Okay, beenta maxay ahaan kartaa, Baashiyo? Waxaan isweydiinaa waa been ceynkee ah?
Beenta tusaale oo kale haddaan ku ballanna aniga adiga inaan taariikhda noocaas iyo noocaas ah arrinta guurkeena aan soo dadejirno, aan dhaho aabbe iyo hooyo iyo dadki inay bartaa u baahanahay, oo ay tirahdid taariikhda noocaas iyo noocaas aan ku baraa, haddana taariikhda markii la gaara ay meermeerisid. Tusaale inaa haddana waxun aan ku balanno, ama tusaale inaan ku dhaho maqaayad hebel iigu imo, halkaasaan ku wada qaxweynayna, oo aad been ii sheegtid. Macnaha beenta badan dadku way kala fogeysaa. Ma garan karo qof been badan qof kale su oola socon karo, intay la eg tahay xiriirkaas inuu sii socon karo.
Taas laakiin labadoodaba way ka dhexaysaa isleeyahay qodobkaas, gabadha iyo wiilka.
Tusaale ani haddaan daacad ah oo beenba aan kuu sheegin oo daacad ah, xiriirkan aan daacad u ahay oo jecel zaa'id aan kuu qabo, adigana wax walba ii sheegaysid dib beentaa ka waran, laakiin aniga aan aad ku jecla adiga oo aan arkaa inaad been ii sheegaysid, kulamadoo kale inaad been ka sheegaysid, wixii muhiim oo danteena oo kale ah inaad been ka sheegaysid, way adag tahay markaa ninka ragga gabadha saas asagoo sidaas zaa'idka u jecel inuu kula sii socdo.
Okay, gabar aad qabto been ceynkee ayay kuu sheegi kartaa? Tan waaba fahanayba.
Xiriirka marka banaanka la joogo iyo marka guriga la joogaba, qofka hadduu been yaqaano Macnaha wax cadidaya ma jirto in xilliguu sheegaya beenta, haddii la isqabay, haddii la kala aan la isqabinba. Qofka mar kastaba hadduu waxaan adapted ku noqday inuu been sheego, mar walba wuu la wadaagi karaa. Tusaale, guurka oo kale baa laga yaaba in xaaskiisa mar walba waxay u sheegayso iyo waxay ka sheekeynayso uu ogyahay inay beenta, haddana uu dhegeysanayo, uu leeyahay qofkan see. So inta badan maadan arkin dadka qaar markay kuu sheekeynayaan, adoo og in been kuu sheegaya, in haddana dhegeysanaysid, waa ogtahay waxuu qofkan dhan kuu sheegaya inaysan waxba ka jirin. Marka xiriirada waxa burburiyo qeybay ka tahay beenta badan. Ogaa dhalinyarada hadda jirtan oo iska caadaysteenoo qofka asagoo ku dhihi kara maya ayuu ku leeyahay haa. Inaan balanno, aan ku dhaho caawa aan ku kulanno maqaayad hebel, inaa ay tiraahdid niyaho ma kulmi karno oo adagtaa inaan kulanno, hoolaan busy ku ahay, ayaa marar qaar qofka uu dhayalsanaya, wuxuu leeyahay hayo aan kulanno, diyaaraa ahay. Xilliga balaanta marka la gaarana qofkii waa weynaysaa, ama meel heblaayaan soo maraya, ama intay ka dhacday, intay ka dhacday. Dad minas niyajabay kugu abuuraysa qofka dhanaa nolosha la qaybsan rabti inuu noqdo qof been kugu sheegayo. Qodobkaas oo kale ninka ragga hadduu gabadha zaa'id u jecel yahay waa uu kaga tagi karaa. Qodobka kale ee muhiimka ah oo 100% muhiimka ah oo gabdhaha badankooda aysan fahansanayn ayaa jirto, oo ah ninka hadduu gabadha jeceyl badan siiyo, farxad badan siiyo, wax kasta nin ugu baahan taha uu siiyo, waxaa laga yaaba inay isleedahay intaa in lamid ah sii, laakiin ninka intaasoo dhan maba u baahnaba. Keliya wuxuu u baahan yahay mahadnaq, inaysan yareysan ay tiraahdo nin wanaagsan ayaa tahay, maasha Allah, garabkaygaa buuxisay. At least ninka intaas u baahan yahay. Inaad maanta dhan dee jaceylkii iyo danayntii waa loo baahan yahay, laakiin inaadan yareysan qofkii oo mahadnaqaas uusan mahadsanid. Inta badan dadka qaar way ku adagtay. Qof baad arkaysaa intaasoo wanaag oo jeceyl iyo farxad ku siinayo iyo daryeel ku siinayo, haddana aadan u quuray inaad tirahdo waa mahadsanta, wax badanaa ii qabatay, waa ii garab istaagtay. Marka ninka waxa keliya u baahan waxaa waa inaan la yareysan, loo mahad celiyo, la sharfo, la weyneeyo. Taasaa kaga fiican waxyaabaha kale dhan ee gabdhaha ay ku mashquulayaan. Marka taasoo kale hadduu ninka ka waayo mahadnaqi oo kale iyo mar walba ay yareysanaysa ama mar walba dee wuxuu qabanaya isan waxba agtiisa iska ahayn, marka taasoo kalena dhibaatay u keentaa oo gabadha hadduu jecel yahay xitaa wuu kaga tegi karaa. Marka qodobada waa badan yihiin. Xakameynta xaddaafka ah qeybay ka tahay. Ragga inta badan ma jeclo xakameynta xaddaafka ah. Gabadha marka ninka isla markay xiriir la samayso, waxaa laga yaabaa inay istiraahdo ninkan soo koob, dabeecadaha uu lahaa ka bedel, qaabka u dhaqmi jira qaab kale u bedel. Marka ragga way dhibtaa xakameynta joogtada ah, taasna qeybay ka noqon kartaa. Isgaarsiin la'aan, inaan maanta ani wixii dhibaa haddaan rabo inaan kaala hadlo, aan ku dhaho Suheyba, beentaada way igu badato walaale macaane, inaa iga joojisa u baahanahay, waxa iyo waxa inaan ka wada hadalna u baahanahay. Haddii aadan adiga ogoleen inaan wada fadhiisano ama waxna dhibay aan ka wada hadalno, taasna waxay keeni kartaa ninka si kasta uu gabadha uu jecel yahay inuu kaga tagi karo. Marka waxaa kaloo qayb ka ah jaceylka dadka uu jecel yahay inaysan iyada wax jecel aysan u muujinayn. Tusaale, waalid, walaal, asxaab, inuu u aragto dadaan waxba ahayn. Taasna qeybay ka noqotaa ninka nin hooyadiis la neceb yahay ama walaalkiis la neceb yahay, si kastuu kuu jecel yahay way adagtaa inuu jeceylkaas uu sii socdo. Marka waxyaabaha ragga ay ka fiiriyaan dumarkay ka mid tahay in jeceylka waalidka oo kale iyo asxaabta oo kale iyo walaalada oo kale iyo waxaan ani haddaad i jeceshahay, waxaan jeclahana waa jeceshahay, laakiin ani haddaadan i jecleen, that means wixii aniga agteeda ku weyn oo muhiim ah kuma muuqanayaan. Marka taasna qeybay ka noqon kartaa. Maxaa ku darsan lahayd?
Baashiyo, horta waxaan rabaa si oo mataqaanaa faahfaahsan inaan uga sii hadlo qodobada aad tilmaamtay. Waxaan soo qabanayaa beenta. Horta beenta waa sax, waa waxyaabaha mataqaanaa aan mataqaanaa aanan wanaagsanayn.
Si fiican.
Qofka haddii been lagu bartana waa waxay ku tusinaysaa inaa shakhsiyad fiican aadan lahayn. Sababtoo ah tusaale ahaan mararka qaar waxaa dhacdo beenta qofka markuu kuu sheego inaad dareento inuu qofkan kuu arko qof mataqaanaa aan marey magaal baan dhahaa, ma waxaan dhahaayo qof mataqaanaa inaa kuu arko qof liito. Marka hadduu gabadha uu ku arko yacni intelligencegiisa, aqligiisa in ay ku cayaaraysa camal yuu ninka u arkaya.
Si fiican. Aad u weyn. Aad u weyn.
Marka beenta waa waxaan wanaagsanayn, labada dhinacna uma wanaagsano.
Waxyaabaha inta badan xiriirada burburiya qayb ka tahay.
Ee qayb ay ka tahay, sababtoo ah hadda qofka haddaa dhahda ciddeenaan kuu geynaya, aabahay iyo hooyaday baan kuu geynaya, familka soo Baro oo haddana meermeerisa almi.
haddaa meermeeris ka hor.
Mararka qaarna waxaa dhacda sidoo kale qof aad wada socotaan oo dhahdo waa ku guursanayaa, then inaad soo dhejiso filimaan aanan jirin, ayeeday baa xanuunsan. Gabdhaha waxay ku marmarsiyoodaan ay ka mid tahay waxaasaa igu dhacay, maya, waxaas baa igu dhacay, saas baan ku kulmi karin, saan buu arooskeenu u dhacayoo sababtoo dib ugu dhacayo, ma garanaysaa, ABCD waxyaabahaas baan dartood buu saan u sameeyey.
Calafkaana kala geeyey.
Ninkan waxaa dhici karta mar kale inuu kugu daya haddana uu isdhoo tolow ilaan naaguu jecel yahay waaye, ma ogtahay gabadha.
Hore socod aan lahayn.
Ha bal mar kale haddana aan dhaho, haddana sidii aad ku noqoto niyad jabaa imaanayso. Niyad jab markay imaado, qalbi jabkaas uu imaadana, qofka dhaawac weyn u geysanaysaa. Xakameynta ma controlling ula jeedaa?
Exactly.
Absolutely. Controllinka nimanka way dhibtaa inaad xakamayso, sababtoo ee qofkan midda kale nimanka qab ay leeyihiin, qabkooda inaad jebisid lama rabo. Yah.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa inaad dareensiiso in mataqaanaa uu xor yahay oo meel walba uu aadi karo, laakiin markaa ku bilowdo saacadan maxaa u socotaa, albaabka aad ka xirato, dagaal aad bilowdo, haye, taleefankaada ii dhiib, extaada leh ha hadlaysaa miya, maxaa ula hadlaysaa, gabar 10 sano ka hor aad shukaansan jirteen meesha ku aragta, ha maxaa yani ninka already wuxuu dareemayaa inaad koomba aad gelinayso. Marka waxay ila tahay in marar badan arrintaas waxay guurkii wuu ku burburayaa. Marka waxaa wanaagsan inaadan xakameynin, yacni moo inaadan ku mashquulin oo aad ku mashquusho dantii labadiina mataqaanaa isku kiin keenta oo dantiina aad fiirsataan.
Aad u weyn.
Gurigaas adiga hadda wiilkaas wuu kusoo guursaday, odaygaagii buu noqday. Xakameyntan iyo waa nin 24/7 yacni ka mid ah reerkii oo imaanayo oo joogo, hadduu shaqo aadan kasoo laabanayo gurigaaga, at the end of the day imaanayo. Marka uma baahno inaad xakameyntaas badan aad ku samaysid. Haddaa ku samaysid, waxaa dhacaysa marka dambe inuu dhaho tan aniga lama heshiin karo, that's it, bas waaye.
Uu qof lahayn kara maaha.
Mataqaanaa waynoo wada dhama markino waa bas de. Xakameyntu waxay ka mid ahaan kartaa mararka qaar dad qaar waxaa arkaya gabdho qaar dhahay ninka waa inaa isaartaa WhatsApp, waa inaa isaartaa Facebook, waa inaa isaartaa meeshaas. Ma aqaano waxa ay raadinayaan, ma garanayo, because qofkan qof bini aadan waay, wuu kaa tegi karaaba berri. Marka ma aqaano waxay ragga dumar qaar ku qasbaanaa jiro oo dhahaan mataqaanaa waa inaad saarta. Marka taasna wuxuu u arkayaa xakameyn ah, iyada waxay isleedaho dadka ha arkaan inuu mataqaanaa xaasle yahay, laakiin so what hadduu xaasle uu yahay, maxaa aniga sawirkayga maanta hadduu
Sidee horta gabadha maxaa muhiim u ah? Gabadha waxaa muhiim u ah ninkan inuu waalidkeeda uu si sharaf leh ugu soo doonto, meel la dego, inta ku xiran asxaabteedana inay og yihiin gabar marwaa inay tahay. Anigu ma garan karo gabadha waxay xiisaha iyo xamaasadda ugu heeso ee ugu qasbaysa maanta in baraha bulshada uu soo geliyo
ee wiilka ugu qasbaysa sawiradeeda iyo waxay ahaataba.
Anu aad waxaa ula yaabaa ragga dhaqamada noocaas leh, gabdhaha baraha bulshada soo gelinaya. Hadda barnaamij waxay soo dhejiyeenba ninka hadduu ku jecel yahay wuu kugu faanayaa, oo macnaheeda ay tahay ninka hadduu ku jecel yahay meel walba ku soo saaranaya. Anigu ma garan kara xaaskayga cidda kale aan ka raadinaya inay ogaato, oon waalidiinteeda iyo walaaladeeda ahayn oo aan u sheegayo kaalaya arka xaaskayga. Aan ragga maseerka badanaa ku jira sida saxda ah.
Ma awoodin inaad sawir ka soo saaro.
Rag badan oo ila qabana way jiraan oo fikirka ani hadda aan qabo ah.
Maxaa samayn lahayd adi isaar hadee?
Waxa ugu wanaagsan, no way, gabadha aniga aan qabo keliya waxaa muhiim u ah inaan si sharaf leh usoo doontay, guri aan ku wada noolahay, waqti qurux badan aan wada qaadanayno, inaan sharafaagu qadarinayo. Una fiirso waxyaabaha kaamirada la soo geliyo oo baraha bulshada la keeno, gabdhaha yararkii hayay kicinayaan, waxay u maleeyaan farxad inay qoyskan ku nool yihiin, laakiin behind the camera marka la fiiriyo xaalad adagay ku jiraan, oo inta yarta kaamirada ay shidantaha farxaddaas jiliinkaa la sameynaya. Marka dadka qaaraa ku sirmaayo oo guryahooda ku burburinayo waxyaabo aan loo baahnayn oo easy ah oo guriga aan loogu talagalin, guryaha nooca gurigaasoo kale inuu ku burburo. Marka aaday u adag tahay run ahaantii, wayna fool xun tahay nin Xaaskiisa baraha bulshada wareejinaya markaa arko.
Waxaan rabaa marka inaan ku daro, markaska Arisaala Islamic Center Online waxa ugu bishaaraynayaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtoodu ay qurbaha ku nool yihiin inuu idiin diyaariyey barnaamij waxbarasho oo diini ah oo dhammaystiran. Sidoo kale markaska waxa uu leeyahay qayb gaar ah oo loogu talagalay dadka waaweyn, iyadoo lagu barayo hab casri ah oo online ah. Markasku waxa uu si qoto dheer kuu barayaa Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo hagaajinta akhriska Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, caqiidada Islaamka, fiqiga iyo axkaamtiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adkaarta iyo anshaxa Islaamka, ku hadalka iyo fahamka luuqadda Carabiga. Tirada ardayda la qaadanayo waa ay kooban tahay si loo xaqiijiyo waxbarasho tayo sare leh iyo dabagal joogta ah. Fadlan hadda isdiiwaangeli oo qabso booskaaga inta aysan tiradu kaa buuxsamin. Wixii faahfaahinaa kala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Qodobadaas marka laga soo tago, arrimaha kale oo aadka ragga u saameyso oo aysan jeclayn oo gabadha ay jeclaayeen ay mataqaanaa ay xiriirkooda ku xumaan karo waxaa ka mid ah
Maseerka badan ka waran.
Maseerka badan, absolutely. Yacni maseer aadan mararka qaar Maseer horta, maseer dumar ahaan haddii la dhaho waan leenahay.
Shaki leh. Waa ku abuuraya.
Ragga laftirkooda waa leeyihiin, laakiin annaga waxayna waa iska degdeg, yacni ma lihin maseerka. Marka aad maseerto, Horaan wax ka xukuminaynaa, horaan ka soo boodaynaa, horaan u rabnaa wixii aan haysanay oo wanaagsanaa inaan ku kala daadino oo aan burburino.
Horaa wax ka xukuminaysa. laga
Laakiin adinka aad baad uga fikirtiinoo waxaa fiirsiin waxaan inay soo noqnoqdeen waxyaabahaas oo dhan, yacni wax badanaa ka fikirtay. Dee gabadha wana way kala tahay, gabar la qaba markay tahay, gabar aan la qabin markay tahayna way kala tahay. Maseerka waa waxyaabaha ragga dhaho tan maaragta isma hayn karno.
Maseerley waaye.
Haa, maseerley waay. Yacni waxaan ula jeedaa, micnaheeda ma aha inaad waa la maseeri karaa, laakiin maseerkaaga waa inuu leeyahay meel loo raaco. Tusaale ahaan, waxbaad aragtay, waadba aragtayba, sax? Mararka qaarna badanaa maseerka dumarka wax badan oo keena waxaa anaga lugteenu ku raadsano.
Aada weyn.
Badanaa wuxuu ka yimaadaa taleefanadoo kale. Hadda ka horna topic saas waa ka hadalnaan jeclahay in ma arkinoo taleefanada aanan raadsanin, sababtoo ah the more taleefankaas aad raadiso oo wax ka dhex raadiso, the more aad ka helayso, the more mataqaanaa dhibaatooyin adiga iyo qoyskaaga idin soo gaarayaan. Marka qofkan waxaad ku aragtayba, waxaad ku aragtay, la fadhiisa, kala hadal si wanaagsan, adoona caayin, adoona dilin, adoona mataqaanaa wax ku dhufanin, because dumar qaar waxaa jira markay maseeraan gacan qaado. Gacan qaadkana ragga absolutely aad iyo aad ma arkin oo aysan dee waa wax fiican maaha adna inaad dumar u gacan qaado, gabadhana inay mataqaana nin ay u gacan qaado.
Aad iyo
Wax wanaagsan maaha labada dhinacba. Laakiin markaa ninka ragga tusaale ahaan oo kale u gacan qaado, wuxuu dareemayaa ragnimadiisii ama siduu isaga isku arka inaad hoos aad u dhigtay. Marka waxay ila tahay maseer waa jiraa, laakiin maxaa la rabaa? Waa inuu xuduud lahaadaa. Waxaa la rabaa adigoo ka fiirsatay oo aadan iswaalin, si deganaansho ah, because qofkan waa bini aadan. Tartiib wax u weydi, sida adiga wax lagu weydiin lahaa tartiib wax u weydi. Waxaa dhahdaa, "Hey, waxaana arkay, maxay kula tahay?" Haye, midda kale qaladaadka dhaca waxaa waye marka la maseero kale, dumarka badanaa waxay sameeyaan qofkii oo shaqo ka yimid oo mataqaanaa isaga tiisa u yaaban, U baahan meel uu isaga nasto, uu wax ku cuno, ma arkin xaalad degan oo guriga jawi degan inuu u yimaado, yaa waxay dhacaysa inay gabadhi mataqaanaa buuq albaabka ay ugula hortagto.
Xasilooni u baahan.
Taas marka maxaa keenayo? Isaga inuusan ba hadlin. Markuusan hadlin maxaa dhacaya? Marka wixii wuu aruursanaa, wuu aruursanaa, mar walba dee saas ay ku samayso, qofkii ma nacayo, laakiin wuxuu gudihii ka dareemi jiray awal hore wanaagii baa yaraanayo. Markay yaraadaanna marka maxaa dhacayo? In meeshaasiti lagu kala taga ayaa dhacaysa.
Aad iyo
Marka waxaan dhihi lahaa, haddii xitaa maseer uu yimaado, waaba la maseeraya, taas waaba dadka dhanaaba wada qabee, laakiin qaab lagu xallin karo, adigana ha ka dardarin waxaanan jirin. Sababtee mararka qaar waxaan iskaga fiicannahay mala awaalka, waa mala awaalaynaa dumarka waxbaa mala awaalinaa, maxaa dhahnaa, saan saan 1 plus 1 aan isku darsanaynaa, saas iyo saasaa dhahnaa.
Si fiican.
Marka mala awaalkaasna waxaanan jirinoo mararka qaar aadan xaqiiqo ku haynin, dhibkeeday leedahay. Laakiin sidoo kalena ragga laftirkooda inaysan u arkin gabadhan waxay sheegayso. Mararka qaar waxaa dhici karta inuu qof kugu soo celiyo mogta, uu ku dhaho waa iska mala awaalaysaa, waa iska oranaysaa. Mararka qaarna wixii way jiraan. Marka waxaa iska fiican hadhihin qofka waa mala awaalaysaaye, la fadhiiso, waxaa dhahdaa waxaan way jiraan ama waxaan ma jiraan, si fiican uga jaahil bixi.
Aad weyn.
Taas maseerka waxaan leeyahay waxaa waay ugu dhibka badan oo gabdho badan Mataqaanaa haa, in raaraadiska badan, u fiirfiirsashada badan, ma garanaysaa ninkan, and that's why rag badan marka oo saas lagu sameeyo in ay guryahooda xitaa mararka qaar ay dhahaan, bal cidda markay kala seexdaan yaa tegayaa camal, maqaayaduhu iska fadhinaya, asxaabu iskala fadhiisa.
Qoysas badan ka burburiya. Aad weyn. Aad weyn.
Qaarkood xitaa way imaanayaan, markay yimaadaanna gaariga banaanka guriga yay iskaga jiraanba, Waxay ugu yahay 4 saac ay imaadeen, 3 saac, laakiin banaanka iska joogaan, gaarigay ku dhex jiraan. Is like tusaale ahaan, sometimes marka aad fiiriso, waa aragtaan umalaynaa masaaracada marka meesha lagu cayaaro, boxingka lagu cayaaro, wrestlingka, I mean.
Aad iyo aad.
Wrestlingka iyo boxingka marka la cayaaro, soomaadan arkin nin oo boxer ahbaa ninkan kale isfeerayaan.
Aad iyo aad.
Markuu saan inta ugu soo tiirsado oo cabaar la isfeero, qofaa wuxuu dhahayaa, dhiiro gelinayo, "Waryaa, waa ka adkaan kartaa, ma arkinoo saa u gashay, xaggaasuu kaliitaa, xaggaas ku dhufo."
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Saan samee, saan samee.
Qofna wuxuu siinayaa biyuu siinaya, qofna ma arkin wuxuu u dhiibayaa shukumaanu u dhiibaa.
U nashnaashaya.
Is like that. Marka nin shaqadaas dhan kusoo jiray yah oo because nolosha way adag tahay, qofkan shaqu u baxay, wuu soo shaqeeyey, ciddaanu wax kusoo kabooyaa. Marka waxaa loo baahan yahay nin shaqadaas dhan kusoo jiray hadda inaad dhahdo oo marka iridda markuu kasoo gala aad qayli buuq ka bilaado, waxaa ka wanaagsan inaa ma arkin oo isagoo degan oo xasiloon oo fadhi, sida dadkaas kale oo banaanka ay ula soo dhaqmeen ama ninka isfeeraya ula soo dhaqmay, hadduu guriga ula yimaado haddana dhib kale waa shaqo kaloo labaad waay.
Waa dhibaato.
Marka waxaa iska fiican si deganaansho ku jirto oo ma arkino in wixii wayba jiraane, maseerna wuu imaan, lamaba diidane, laakiin wax mataqaanaa albaab laga gala leh, albaab looga baxana leh oo aan joogto aanan ahayn. Haddii markaas laga wada hadlana xilli fiican iyo waqti fiican oo ku munaasab tahay laga wada hadlana, in mataqaanaa laga sii gudbo oo wixii aysan soo noqonin. Waxaan kaloo ku darsanayaa mararka qaar waxyaabaha aan sameyna waxaa ka mid ah tusaale aan ixtiraam darrada. Qofka ixtiraam darrada aad iyo aad iyo aad ayuu mataqaanaa ay u dhaawacaysaa.
Aad iyo aad.
Siiba xaajigaaga markaa ixtiraam darayso, markaa u aragtid nothing inuu yahay, markaad dadkooda aad hortooda ku cayso, ama ninkaaga markaad walaalihiis iyo hooyadiis iyo abtiyaaladiis iyo adeeradiis aad ku horcayso,
Aad u adag.
Yani isaga waa ukun jabtoo kaluu noqonaya. Yani wuxuu saas u noqonayaana waxaa waaye ninka isku arkaayan nin inuu yahay maasha Allah, reerkoodana u arkaya wiilkoodii oo nin weyn oo reer laho maasha Allah u yahay. Hadday u arkaan gabar ay hadda soo guursadeen oo caynayso, dee ninka hankii baa ka jabaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay inaadan tusinin ixtiraam, inaad tusisid mararka qaar. Haddii xitaa dhibkaas aa qabtid, waxaa fiican, ma fiicna ixtiraam darro, laakiin haddaaba qabtid xitaa inaad markaa dadkooda iyo waxooda dhan ay joogaan aad shib dhahdo. Waxa waaye is like caruurta yaryarkoo kale, soomaada arag, marka aad ku hor canaanato ilmo kale, ilmaha teenagerada ah hadda soo koraya, ma aragta markaa ilmo kale ku hor canaanato oo aad dhahdo, "Wala maxaa usaan usaan ku qalis, hooyo, please aamus," ilmo kale oo asxaabtiisa dee meesha joogaan. Ma arkin marka waa saas oo kale.
Aad u weyn.
Marka waxaa fiican in mataqaanaa ninkaaga aad wax isku qabtiinba, ixtiraam darrada mar walba way xun tahay, laakiin markaysan dad idinla joogaan wayba uga sii daran tahay markaad mataqaanaa aad ku samayso.
Aad iyo aad.
Walow adiga aad iga taqaanid oo nin rag aad tahay, laakiin aniga waa true siday ila tahay.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Laakiin labada dhinacba waxaan aan sheegayna dhan labada dhinacba way tahay.
Waa tahay.
Laakiin raggan hadda ma arkin oo dhankooda yaan aad mataqaanaa uga hadlayna.
Waa tahay, aad u mahadsantaha Suhayba, si fiican u faahfaahisay. Laba qodob rabaa inaan dib ugu laabto oo tan maseerka ah iyo tan xushmad darada ah.
Maseerka.
Waxaan ku hormaraa tan maseerka. Maseerka horta waa wax jiro oo ragga iyo dumarka marka la fiiriyo dumarkaa ku badan maseerka. Gabadha inay maseerto waa wax iska caadi ah. Xumaan kuma jirto ninka inuusan qalad u fahmin. Ana waxaan aaminsanahay gabadha maseerta kule waxay ka maseeraysa in laga shaafiyo waaye ama waxa dhibaya oo maseerkaas keenay In laga wada hadlo waaye.
In laga wada hadlo.
Inuu ninka ka carara ma ahan uu dhaho waa buuq badan tahay, mar kasta waa iska maseeraysaa. Laakiin halka ciladoo jirta kuu sheegaa, maseer waxaa jira kabadbadis ah
Oo maala yacni ah.
Oo wax kastaba ay gabadha ka maseereysaba. Oo ninkii haddii xitaa gabadh caadi usoo wacdo asxaaba ay dhahaysa, "Maxay ahayd gabadhan?" Su'aal maanta dhan dood. Ninka noocaasoo kale way adag tahay inuu noloshaas kusii dhex jiro. Laakiin gabadha caqliga u saaxiiba ama maskax ahaan qaangaartay way ogtahay ninkan nin dhalinyaro magaaladiisa ku jiro inuu yahay, asxaab wiilal iyo gabdhaba leh, shaqo ka dhexayn karto, ma maseereyso. Laakiin gabadha aan maskax ahaan qaangaarin waxay u aragtaa wax kastaba inuu ninkan lugta kula jiro. Walaalnimada waxaas ma fahansano. Ninkii nin qol ku xiran camal ah oo bulshada inta kale ka go'an inay ka dhigto, waa qodobka xakameynta oo kale ah. Marka gabadha inay maseerto anigu cilad uma arko, waaba jeceylaan u arkaa maseerka, qofku danaynaya uu kuu maseero. Laakiin maseerka too muchka ee zaa'idka ah gabdhaha waxaan dhihi lahaa iska joojiya. Hal waxaa jiro ninka uusan gabadha marnaba kula socon karin si kasta uu jecel yahay haddii uu ku arko, waa nin.
Waa
Nin inuu ku arko, siday gabdhaha u dhahaan annaga gabar la Sheekaysanayso ama saaxiib la tahayba.
Oo, inay ma arkin oo nin kale iyadoo la sheekaysanayso.
Hadda waxaa soo baxay kugu dhahaya waa saaxiibkay. Ragga way ka dhintaan. Sida dumarka ugu dhintaan gabar kale ugu dhintaan ayay ragga waxay ugu dhintaan nin inay arkaan. Inta badan waa aragtaa, haweenka waxay ku leeyihiin, aniga wax kalaba waa kugu dulqaadanaa, laakiin naag yaan kugu arkin. Wax kastaba waa kugu dulqaadanaa.
Adinkana Saasaa taagantihiin.
Annaga waxa waa weliba annaga kasii xaq jirno. Adigo waaba ii sheegaysaaba wax kastaba inaa igu dulqaadanaysid, laakiin aadan gabar igu arki karin. Laakiin ninka saas kuma dhahayo.
Haye, muxuu ku leeyahay?
Hadduu kaa arko asagoo zaa'id kuu jecel oo ku raaraadinayo, hadduu kaa arko adoo saaxiib leh oo nin ah, alada wiilkan waxba nagama dhexeeyo, saaxiibtinimo basa naga dhexeyso, si kastuu kuu jecel ninkaas waa gooye.
Ya, wuu tagaa dheh.
Wuuba gooyeba sida saxda ah. Waa ninka ani waxaan ka hadlayaa dee gentlemanka ah.
Haye, ma kan ku shukaansanaya? Ileen haddaa gabadha hadday xaasla tahay, nin lama saaxiibaysa.
Maya, gabadha haddii la qabo no, no, no. Gabadha haddii la qabo waaba khaladba waxaas. Gabadha haddii la qabo ninkeeda wax walba u eh.
Waa sax.
Kastoo dumar la qabo oo saaxiibtinimo iyo rag iska soo cawacayaan ay iska jiraan, laakiin waaba khaladba totally-ba. Ninka inuu number one u ahaado, number two u ahaado, number three u ahaado ninka qabo markaas ee la nooshahay. Xiriiradan ka hadlaynaa, xiriirada idinka dumar haddaad tihiin, qorshe waxaad la baxdeen ah gabdhuhu 1000 bay shiriyaan, hal ayay kala baxdaa. Waa qorshe aad u foolxun waaye. Kunkaa nin aa shirinaysid, maxaa u sheegay? Waxaa kaaga filan hal wiil oo si saxa oo isku jeclaataan oo si saxa aad nolosha u dhammaystirataan. Marka ninka gabadha si kasta uu u jecel yahay, anigu aragtidan qabo waxay tahay, hadduu mar nin ku arko iyadoo dhehayso waa saaxiibkii ama niman badan asxaab le eh, dumarka qaar way ku faanaanba, anigu gabdhaha inaan saaxiib la noqdo, inaan rag saaxiib la noqdo, raggaan jeclaa inaan saaxiib la noqdo ku leedahay. Wadha maanta dhan xan iyo dagaal iyo buuqaa ku dhex jiraysaa, laakiin nimanka saas maahan ay ku leeyihiin. Laakiin gabadhu asxaab waa iska samaysan kartaa, laakiin saaxiibtinimo anigu hal qaacido aaminsanaha jirto, Sohibay: nin gabar lama saaxiibi karo, nin gabar ma saaxiibi karaan totally-ba. Hadday saaxiibaan xitaa gabadha gabadh ee daacad tahay, ninkaas ugu dambeyn gabadhaas waxun buu ka rabaa. Waxay doontaba ahaato, maalinka ay u noqotaba wuu u sheeganaa wuxuu rabo.
Horta gabadha haddii ay horta xaas tahay oo nin saaxiib ay leedahay, saaxiibda waxaan ula jeednaa saaxiib caadi ah oo caadi friends, hadda aniga adiga saa u nahay.
Maxay isku sheegayaan?
Mararka qaar.
Maxay isku sheegayaan? Saacado badan ay kula isla saaran yihiin.
Maya, Ma fiicno, ma fiicno dee qofka gabadha marka la guursado waqtigeeda horta badanaa familkeedaaba ma ogtahay qaadanayo. I don't think inay waqti u hayso. Laakiin hadday jirto gabar mataqaanaa qofay saaxiibo ahaayeen, markii la guursado ka dambe saaxiib lasii ah oo yacni aad isku wacaano, wax walba isku sheegtaan, Hadhow waxaa dhacayso inay ka raadiso danayn ninkeeda uusan siinaynin, oo ay ka mid tahay danayntaas emotionally, taageero niyadeed.
wax walba u sheeganayso. Talooyin inay weydiiso.
Talooyin inay weydiiso, magaciisa inay weydiiso. The more marka qofkaas aad talooyin aad weydiinayso, the more aad iswacaysaan, the more xiriirkiina uu u wanaagsan yahay, the more hadhow wiilkan aad wada joogtaan, hadduu dhib idinka dhex dhaco oo aad xallin karayseen, ay dhici karto inaad gurigaas aad ka baxdo. Dan hadhowna waxaa dhacaysa ninkaas inaad xiriir yeelataan.
Way tagaysaa.
Ha, sababtoo ah waa nin markii oo xaaladaha aad sheeganaysay Kaa warqabay, kula hadli jiray.
kaa warqabo.
Waxaa dhici karta ninkaaga in uu aadan ka heli jirin
Kelinimaa ku dareemaysa guriga.
Dareen waraysi oo ah mataqaanaa xabiibati wixii lagu dhihi jiray.
Wada hadal adiga.
Saan iyo wada hadal iyo ama mataqaanaa nin iska afgaaban uu yahay oo waxba aan ku weydiininoo nin sheeko badan uusan ahayn oo sheekada iyo wixii dhan haddaa kan ka raadsato, waxaa dhacaysa hadhow haddaa lacala kan ku qabo aad isku dhacdaan in mataqaanaa kaas aad aado. Yay u badan tahay, way u badan tahay, laakiin gabdho qaar dhahay qofkaan saaxiibaan Aniga I don't think- Aniga ha uma malaynayay gabar saas inay jirto, bad lacalla haddii jirto xitaa waxaan dhihi lahaayo qofkaas saaxiibkaayo ahaa, adi hadda mar waa noqotay, waa lagu guursaday, reerkaaga iyo guriga, laakiin qofkana meesha kama bixinayno inaa qofka asalaamu calaykum dhahda dee oo aboosee tahay.
Laakiin ma qurxoona soo maa gabadha marba haddii la guursaday inay niman koolka usoo fuulaan? Iska dhaafto.
Mararka qaar isdhahdeen baryaan isma aynan maqlin, I hope xaaladaada inay fiican tahay bas.
May, saacad, 2 saac, 3 saac, Nin gabar kool u saaran oo ay ku dhehayso saaxiibtinimaa naga dhexeyso.
May. Maya.
Runaantii ani waxaa aaminsanahay khalad weyn oo weyn inay tahay.
Absolutely, anigana waan kula qabaa.
Sababtoo ninkaa waxay isku sheegayaan maba jirtaba.
Anigana waan kula qabaa.
Maxay ka sheekaysanayaan? Arrimo dumar may ka sheekaysanayaan? Waa maya. Marka ani gabadha iyo wiilka, wuxuu ninka gabadha si kasta u jecel ugu tagi karo waa nin inuu ku arko. Sidoo kale arrinka la yaabka leh oo hadda baraha bulshada ku arkaysid oo da'yarta hadda ay sameynayo oo yaqyaqsiga ah waxay tahay, nin baa xaaskiisa Ama meel aroos ama goob fagaaro dad badan ay joogaan ayay isla imaanayaan. Nin kalaaba habsiinaya, raali inuu ku yahay ama wuu salaamaya, haddana wuu qanacsan yahay sida aniga gabar aan qabo oo nin kale.
Zero baa tahay adiga.
Laakiin waxa inaa ilaalisatid.
Maya, Waa iga kaftan, maya, absolutely dee. Diiniyana diin ku banaynaysa ma jirto, waan kula kaftan.
Diiniyan ceeb waaye, In aniga xaaskayga nin uu gacanta ku salaamo ama uu laabta geliyo, waxyaabaha waxay tahay run ahaantii aniga maskixiyan igala weynba waxaasoo dhanba waaba dangerous waaye. Ragga ku qanacsan an waxa u arkaa rag duyuusiina inay yihiin.
Haye. Sax, waxaan rabaa in qodob aad ka dhawaajiso aad aan u malaynayo in la jeclaan lahaa in maarkino ragga ay jeclaan lahaa inaan sii faahfaahin oo ku saabsan mahadnaqa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Badanaa badanaasaad sheegtay, ragga qaar waxay dareemaan yacni qofkan, okay, waa ninkaaga.
Xitaa saaxiibaa tihiin ba kasoo qaad.
Yani waxaan ula jeedaa siday ahaataba, ninkan tusaale ahaan wuu ku biilaa. Tan waxaan aadaynaa oo gabadha nacamta guurka aadaynaa. Ninkan wuu ku biilaa, waa sax, Ilaahi subxaanahu watacaala baa jideeyey inuu biisho reerkiisa, inuu wax kusoo kordhiyo, uu kafaalo qaada everything oo reerkaas ku baxaya, caafimaad, mataqaanaa, haddii ay noqon lahayd guri, haddii ay noqon lahayd qarash walba oo reerkaas adiga inuu odayga reerka uu bixiyo. Laakiin saasay tahayna lagama maarmo mahadnaqa. Inaad thank you dhahdid qofkan isaga oo ay saaran tahay, haddana inaad dhahdid thank you, inuu wax kuugu wanaagsanaado ma ogiye waxba kaagama halaabaayo. Sababtoo ah mararka qaar badanaa waxaa la dhahaa gabdhaha weji saaraan. Yacni ninkii isagoo wax badan u samaynayo yaa hal mar waxaa dhici karta inay wax qalad yar uu dhaco.
Khalad yar uu Boqolkii wanaag.
Adiga Soo kiima tihid, yani waxayna noqonaysaa Gocosho oo soo noqnoqosho ah.
Gocosho.
Marka taasna waxaan isleeyahay reerka wuu ku burburi karaa, sababtoo eh qofka waa inaad u qirtaa inuu wax badan idiin soo qabtay. Waa sax, dumar qaar waxay ku dhahayaan maxaa isagaa ninka cidda ah wuu yahay, but at least say thank you, sababtoo eh gabadha sideedana way jeclaan lahayd maanta markuu guriga qurux badan inuu yimaado, waaw guriga ama uu ma arkin oo faaniyo.
Waajib ku leedahay.
Way jeclaan lahayd cunto fiican markay kariso inuu dhaho thank you, wallahi cuntadan maanta aad bay u macaan tahay, inuu dhaho wax walbaba thank you labada dhinacba.
Waa saxan tahay.
Yani waxaa ula jeedaa ragga waxyaabahaas oo kale way jecel yihiin. Ma jecla gabadha jisaaradda oo halka mar oo wax si ka noqdaan ama ma arkinoo wax ay dhacaan dhahayso waryaasaas baad ahayd halkii maalin baas yani halkaas maalin inay ka dhigto wax joogtayna.
Ku xukminayso.
Marka waxaan isleeyahay adigana kolley waan kuu dhiibayaa, laakiin waxaan isleeyahay way fiican tahay qofka isagoo waajib ay ku tahay ninkaaga haddana inaad dhahdo thank you, waa ku mahadsan tahay, Ilaahay nagama kaa qaado, adigoo kale ma jiro, Ilaahay subxaana watacaala hanoo kaadeeyo. Waxay siinaysaa dhiirigelin.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku siin jiray moobuu ku siinaa. Midda kale wuxuu dareemayaa appreciation Inaad waxaa u appreciate garaynaysid oo ma arkin oo aad leedahay thank you isagoo waxaaba dhici karta weligiis in la dhihinba qofkan suu u shaqaynayo, uu hooyo u biilayo, aabo u biilayo, walaalo ka yaryar u biilayo, weligiisba wax dhacay ay ku noqoto mucjiso.
Weyneyn. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay qodobkaas waa qodob fiican gabdhaha la rabo inay wax badan maaragtay.
Aad u weyn. Qodobkaas wax yaraan ku dheeraanaynaa. Dabci ahaan haweenka qaabka u samaysan yihiin iyo ragga dhanka nolosha farq weyn u dhexeeyo. Haweenka adoo kun wanaag u sameeyay ayaa hal mar oo gaf kaa dhacay kunkaaga wanaag ay ku hilmaami kartaa. Waa haddee waa adoo kun wanaag u sameeyay hal mar oo gaf kaa dhacay kunkaaga wanaag ku hilmaami kartaa. Ninka raggana maalinkaad wax u qabatay mar walba niyaddu kugu hayaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku cudur daaro. Inta badan waa yartaa nin oo xaaskiisa ama saaxiibtiis aan u cudur daaraynin. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho gabadhan waa ii fiicneed 100% haddii wax ka khaldameen. Laakiin dumarka way ku adagtahay inay dhahaan ninkan wuu ii fiicnaa, hadda wax way ka khaldameen, waan sii wada jaan qaadi karnaa. Marka waxaan rabaa inaan hal mar dul istaagno mahadnaqa labada dhinacba muhiim uu yahay.
Iga raali noqda, waxaan isku hilmaamay kursigan quruxda badan ee aan ku fadhiyo. Sidoo kalena fadhigayga ayaad ka aragtaan sida uu kursigan u yahay mid istareex marka aad fadhiisato. Waa seven seater, magacoodana waa Madiina. Kan ku fadhiyana waa kan singleka ah, kan hadda aan ku fadhiyana waa kan doubleka. Hoy hoy, kanna waa kii saddexda qof. Ma iga haysaan hadda seven seater? Ha iloobin, waa naqshadii ugu dambeysay iyo Sofa City.
In gabadha ay ninka u mahadnaqdo, ninkan uu gabadha u mahadnaqo. Tusaale, adigu ahaan see dareemi lahayd Suheybay, guriga oo aad maanta si qurux badan u carfisay, cunto ayu nooca halkaas soo dhigtay, inta la cunay layska aamusay oo gurigana layska seexda layska sii baxay, iyo in lagu yidhaahdo yaa salaam, Maanta guriga waa inaba caadi ma ahan. War cuntadan adi maa sameeyey? Waa wareey, cajiib waaye, waa ka helay. Maalin kasta cuntada karis way macaanta, xitaa laga yaaba cuntadaas inay cusbada ku badanta. Anaa ani ragga xaasaska halka fikradaa siinaya waxay tahay:
Ha dhaawici niyadda gabadha dhe.
Gabadha maanta dhan jikada kugu jirta ee miskiinta ah, xitaa haddii ay waxa shaaxa sokorta ku badanta ama cuntada ay cusbada ku badanta, automatically niyadda ha ka jibin. Dheh good, cunto aad u macana ay samaysay. Xitaa adoo niyad ahaan aadan micnaha u dareemeynin, macnaha cuntada aysan kugu soconaynin, xitaa isku socodsii. Una way qurxoontaa. Aaminsanaha qofka in niyaddiisa la ilaaliyo, qalbigiisa la ilaaliyo, mar haddii labada qof ay isqabaan. Waa waxyaabaha inta badan u fiirso gabadha ninka aad ku ammaano mar kasta ee mar walba waxa ay samaynaysa ha yaraatay xitaa ku ammaano, waa adagtaasi ay ugu tagto. Sababta waxyaaba yar yar oo waxaa jiro aana muuqanayn, laakiin markaan ku dhaho waxaan aad u fiican yihiin, aad u qurux badan yihiin, aad u wanaagsan yihiin, adimaa sameeyey, maasha Allah, Ilaahay ii kaa daayo, farxadaan kugu dareemayaa, cuntadan aad ku macana ay siisay, gurigan quruxda badan oo aan kuu mahad celiyo, walaahi aad u qurux badan tahay. Xitaa ani waxaa aaminsanahay marka oo waqtiga la wada qaadana xataa in la isku mahad celiyo. Kulaa kaas kuma dheeraanayno oo la dhaho waa jawi, waa saxan yahay. Marka aad umahadsan tahay kaa mahadnaqa waa waxa ugu fiican waaye.
Aad
Tan ah xushmad la'aantan waa muhiim. In cayada iyo sida iyo bahdilka joogtada ah waa waxyaabaha dhaawaca qalbiga waaye. Inay gabadha aysan ninkan afligaadeenin, wiilkana sidaas lamida inuusan gabadha afligaadeenin, ay is ixtiraamaan, is sharfaan. Laba qof oo is jecel waxaa arkaysa haddana waalidiinta ceynayo, hooyadaa waxaa iyo waxaa ku samee.
Bas waayo.
Automatically wuxuu ku leeyahay gabadhan waa jecel, uu ku leeyahay, hooyadiisna way ceynaysaa. Saas lamid ah sodohdiisuu ceynaya, haddana gabadhan waxay ku leedahay ninkan waa nin fiican.
May.
No way go intaa goon kartid.
Lama taabtaana la dhahaa. Waa la gooyaa.
Red flag.
Red flag tii internet waay.
Waa inaa goon kartaa waaye. Mas-uuliyad la'aanta, ballanqaadyo badan oo aan la fulin sidoo kale waxay dhaawacdaa kalsoonida. Inta wax kuu ballanqaadan ku dhaho hadiyad noocaas noocaas kuu keenaya, xabiibti, dahabaa kuu soo gada, haddana aan oofinayn. Saas lamid ah adina wax ii ballanqaadid oo tirahda waxa iyo waxaasaan noo samaynayaa, haddana wixii aadan oofinayn oo ka soconaysid, taasoo kale dhibaatay keentaa. Diidmada isbeddelka marka ay dhibaato jirto, inaan dee waxaas raba inaan kaala hadla, markaa ku dhaho tirahda no way, naga dhaaf waxaan, inaadan i dhegeysan, inaan topic aan kaala hadlayo uusan kugu soconayninba ama aadan raalli ka ahaynba inaan wada hadalna ani adiga. Okay, waxaa jirta mid oo run ahaantii aan ku daray oo ah jeebka. Dhacdo yar oo aan kaaga sheekeynayaa oo mid ka mid ah dhalinyarada aan asxaabta nahay iiga sheekeeyo. Ninkaa gabadhaa zaa'id u jeclaa 100%. Gabadhii asoo nacaa arkay. Inuu gabadha maxaa ku nacday? Waa aadaa u jeclaan jirtay. Nin wuxuu dhahay gabadha sideeda kale dhan way fiicantu dhahay, laakiin soo socdeedaa badan oo dhanka jeebka ah. Wixii haddaan siiyey xitaa in at least wax meel dhigato soo ma ahan. Telefonkan ugu qaalisan way rabtaa, wax kasta u soo gad, wax ma dhigan karto, waxba maba dhigan kartaba. Maanta dhanna lacagta keeni leedahay oo jeebkayga uma fiicno oo dukaamadii aan lahaa waa iga barakicis oo maanta dhan waa qarash gareynteeda zaa'ida. Gabadha aniga dadka aaminsana ah horta garashada wax la dhaho, qofka asoo waxba ku weydiisan inaa u garatid waa waxa ugu fiican. Waa inuu ku weydiisto ma qurxoono, asoo ku weydiisan inaa u garatid. Anaa haweenka in lacagta la siiyo oo loogu dadaalo dadka aaminsana ahay oo ay fiican tahay in gabadha lacagta loogu roonaado, laakiin inaysan ayada noqonin gabar soo soco ah.
Keen un.
Keen un bas aysan socon. Ogow ninkan markasta asaa kaa jecel inaa qurux badnaatid, laakiin markastaana u arko inay dhanka dhaqaalaha igala dagaalamaysid, ninkaas jecel kasta uu ku qabo marka dambe waxay noqonaysaa inuu dhaho maca salaama wa maca saruura.
Sax, waxaan ku darsanayaa meeshan dhaqaalaha waa waxyaabaha ugu badan oo reerka ay ku kala tagaan.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, haddaad tahay gabar aadan waxba mataqaana dhaqaalaysanaynin, ma aha oo keliya keenta, laakiin dhaqaalihii guriga dhexdiisa. Tusaale ahaan, biil baa lagu siiyaa.
Biilkaas aadan isgaargaarsiinaynin, jeebka ninkaa lacag ku ogtaa u dhahdid keen, intaas naguma filla maanta dhan keen wixii dee saxda ah waa sax.
Adee 10 Call aa soo wicaysa.
Ha, wixii saxda ah waa sax, laakiin waxaan sax ahayn waxaa waaye waxyaaba mararka qaar isticmaalkaas badan raashinka iyo waxaas waxaa dhici karta inaan loo baahnayn. Gabar 200,000 dhehayso waxaa ugu baahanahay oo keliya inaan aan ku isticmaalo qudaar iyo gabadha shaqaalaha iyo tusaale ahaan raashin, wax macquul galaya maaha, sababtoo ah qofka waxaa la rabaa maadaama reerkan aad leedahay, adigana wax aad ku leedahay, ilmo aad dhasheen, inaad ka fikirtiin mustaqbalka ilmaha. So the more aad rabtid in gurigan cunto keliya wax lagu lagu gado lacag badan iyo dabkaas lagu shubo, the more adigana ilmahaada ay ku dhici karto hanti la'aan, sababtoo ah inaad balood ugu gado, inaad dahab u geliso, inaad wax mataqaanaa waxay noqoto odaygan waxaaba dhici kartaba inuu dhintee ama Ilaahay baa og labadiina qofka hormaraya, laakiin hadduu kaa hormaro waxaa la rabaa inaadan hadhow aadan u tuugsanin adeer iyo eedo iyo awoowe iyo ma fahantay.
shubayo dabkaas. Inaad keedisid.
Mararka qaar waxaa la kulmi kartaa dad diyaar u ah wiilkooda dhintay caruurtiisa inay koriyaan iyo dadaan diyaar u ahayn ama dad daruufo ay haysataba oo waxba aanan haysanin.
Waa tahay.
Marka waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha inaad eegto. Midda kale, dumar badan ragga waxay leeyihin waxaan ku qabnaa ilmahoo kale isbitaalada ugu qaalisan, cunug yaroo hargab qabaa jiro, waxaa la geynayaa isbitaal aragtida dhakhtarka uu yahay 5,000, 6,000.
Jeebka lagala dagaalamaya.
Ma arkinoo weyn oo magaciisa waa hargab yar ama wax yar quman oo kale ama wax yar adig waxaan badnayn ahaa.
Soo dir 10,000 aa leeyahay.
Ha, 10,000, 20,000, 30,000. Marka taasna waxay noqonaysaa inay ma arkinoo qofkii aad uu bilaabo inuu ka fikiro islaantan intee u wadaa lacagtanayta ee aruurinayso. Taas waay. Iyo ama adigayo maanta dhan isbitaal taagan, haddaa jirantahay waa sax, isu soo dawee, laakiin hadday noqoto wixii joogto oo maanta dhan taagan, mar walbaba halkaana laiga hayaa, marka isbitaal qaali ah oo intaasoo lacag ah, taas naftirkeedana wuu dhibsanaya qofka. Laakiin dee wixii genuine ah oo run ah oo jiro markaas in la xaliyo way wanaagsan tahay, laakiin dhibaatadeeda leedahay. Iyo sidoo kale gabdho badan waxaa jira ku mashquulsan alaaba gaditaan. Dee ninkii lacag haysto oo islaantiisa u gadaayo waa caadi, haa, problem ma laha, laakiin waxaa ula jeedaa qof aad hadda wax ka kabaysaan, ilmo badanna aad haysataan, I think inay u baahan tahay wax badan inaad ka fikirto oo aad magaciisayso.
Marba guri bedel. Marba guriga la bedelayo. Waxaan isbarbardhig ku sameynaynaa laba gabdhood. Gabar nin ladanaa qabo oo Ilaahay nolosha u qurxiyo. Tusaale gabadhaas ugu yaraan bishii waxaa ku baxdo $2,000. Labadaas kun oo dollar bishii ku baxdo waxba meel kama dhigato. Ninkii wax la'aanaa ku dhacday ama way kala tageen ama waa dhintay. Maxay baratay? Nolol haay ah. Hal maray dhulka kusoo dhacee. Ilmihii hambeegarka iyo biizaha habeen walba ku cashiinaya, maxaa u xal ah? Waa adag tahay. Okay, aan kasoo gudubno. Gabar ku nool $800, $700, $300, $400, laakiin wax meel dhiganayso, waxay isku aadisanayso, ninkaan baa isku haleynayninba. Ninkaan berigu ku furi karaa, wuu dhiman karaa, wuu dheeraan karaa, waa isnici kartiin, laakiin gabadhaas waxaa laga yaabaa Adduunka wax garantiyaa ma jiro.
Wax guarantee ileen ma jiraan.
Marka gabadhan waxbay management garaysay. Ninkan lacagta ay ka qaado at least ayuuta ka gashay, gurigiina si qurux badanaa loogu nool yahay, laakiin ayadu waxbay meel dhigatay. Maantana guri iga bedel, maantana inta igee, safare ii wad, wuu kamaysan fakerin. Way xisaabtantay, lacagteeda ayuutii gashatay oo u korortay, oo u korortay, oo u korortay, oo u korortay. Hadhow hadduu ninkan baxo, gabadhan ayadaa wax haysato. Hadduu ninkan dhinto ama haddii lacag la'aan ay ku dhacday, ilaa cidna lama dhihin weligaa taajira ahaane iyo weligaa faqiira ahaane, maanta meelay kaga taal adduunka ma jirto. Okay, hadhow labadaa gabdhood yaa isbixiyey? Isbarbardhig markaa sameyna, gabadhan dambe ee wax meel dhigatay oo nolosheeda ayada hadhow dambe meel qurux badan ay kasoo muuqan kartaa, caruurteeda waxbarashadeeda, everything, waxbay isku aadisatay, ama at least xitaa wax muuqdo ay ku qabsatay waxeeda, ama guri ha ahaato ay ku gadatay ama waxyaabay isku aadisatay.
Gabadha dambaa isbixisay.
Laakiin inta badan hadda gabdhaha ragga lacagta leh qabo waxay u maleeyaan in lacagta weliga saan iska sii ahaanayso ee joogayso.
Nolosha isbedel ayaa imaanaya.
Isbedela imaanayo. Marka kagama faa'iidaysan karaan fursadda ay hadda haystaan. At least ninkan waxun ka samayso, lacag waa ka qaadaysaa maahano, maalin walba guri bedelaa leedaha soo maahan, maalin walba meelaa u socota soo maahan, alaabta tan ugu khalisanaa soo dhiganaysa soo maahan. Haa, adduunkan waxaan waa isbedeli karaane walaasheediyey, adiga carruurtaada farxad saa ugu sii noolaataan, wuxuun meel dhigo. Waa talo walaalnimo aan siinayo.
Waa talo walaalnimo aad u fiican. Beeshii waxaan kusii darsanayaa sidoo kale eedaynta faraha badan.
Good, qodob aad u muhiim u yahay.
Soo maaha?
Aad u muhiim u yahay.
Eedeynta, yacni eedeyn joogto ah oo gabadha ay keento, saan baa tahay, kanaa tahay, maanta dhan eedeyn non stop ah oo meelay u socota aan la garanaynin, I think inay tahay waxyaabaha ugu badan oo reerkaas uusan ku dhaqmi karin.
Wallaahi.
Waa wax laga fiican yahay. Adi bal iiga waran ragga dareen ahaan eedeynta.
Horta Labada dhinacba qof eedeyn jecel ma jirto. Asa natural ahaan, adiga ahaantaada maanta haddaan maalin walba ku eedeynayo, maalinta dambe waa ii goynaysaa. Waxaa leedahay ninkan muxuu ahaa eedda badan iyo cabashada badan. Marka haddase waxaa moodaa in dadka haddii teleefonkaaga aan kusoo waco, Soheba, oo aad qaban weyso, inaan automatically maskaxda iska dhaadhiciyo inaa igu dhegeysanaysid halkii la rabay positive ahaan inaan u fakero.
Mashquul
aan dhaho Soheba mashquul waaye, barnaamij ku jirtaa, waxbay akhrisanaysaa, taleefonka meela ugu tagtay, silentii ku jira, ma jirto.
Jikay ku jirtaa.
Waxaas dhan ma jirto. Automatically.
Yacni consideration ma laha qofku, wuxuu qaab uu uga fikiraya ma laha.
Umaba cudur daari kartid qofkii. Isla markii aad waxaa aaminaysaa xaasinimo in lagugu dhegeystay. Waa isoo wacay 30 daqiiqa inaan ku dejiyo waay, aan ku dhaho walaalaysaan Ha, walaalaysaan ma ahan, taleefanka aniga maan arkaynin maanta dhan.
ama arrimo kale inay jiraan.
30 daqiiqa kadib inaan haddana isfurfurto aan sheekeysano. Marka xoogaa eedda faraha badan labada qof way kala fogeysaa. Inaad noqotid qof eed badan waxaa kaaga fiican inaad noqotid qof mahadnaq badan. Qofkaaga u cudurdaar, u mahadnaq, maanta dhan een qadari, sharaf, ee hadalba hadalku ka macaan yahan dheh inta eedeyn lahayd. Anigu hal saac aan ku bixin lahaa inaan ku eedeeyo oo aan kugu eedeeyo inaad taleefanka iga qaban weyse, ama aan kugu eedeeyo wax aan u arkay inay qaldayin aad samaysay, anoo hal daqiiqa ku eedeyn karo, aan ku dhihi kara abaa wax nooma fiicnay, naga dhaaf. Laakiin maanta dhan wixii eeddii aan kugu wadwado, way adagtaas aan iskula sii soconaa, ani aad iskula sii jaan qaadno.
Waxaa marka meeshan ku darsanaya iyadana, maadaama eedeynta aan ka hadalnay, taleefonna aad carabbaabtay, taleefanka badan oo maanta dhan, tusaale ahaan qofkii oo shaqo ku jiro, labada dhinacba aad u diraysid, yani qofku qaba ha ahaada ama qof aad wada socotaan ha ahaada, yani distraction ay ku ridaysaa qofka inuusan focus yeelanin.
Waa saanta.
I don't understand why taleefon badan aad u rabtid. Intay joogtaa? Maxaa samaynaysaa? Waa ogtahay wuxuu samaynaya, sax? Magaaladu aaday. You don't need inaa maanta dhan taleefon, because pressurekaasna dhibaato badan uu keenaa, iyo every time taleefon lasoo dirayo, intay joogta xitaa haddaadan dhihin, maanta dhan taleefon maalaa yacni oo socdo, taasna waxaa waaye dhibaato iyay keentaa.
Barnaamijka hadda ugu dambeeya aan ka hadlaynay, qodobkaas in yaraa carbaabnay.
Iyo yaa kula socdo.
Waxaa isoo wacay rag badan oo asxaab baan nahay. Waxay dhaheen, niyow, annaga saaxiibtan maanta inay khadka noogu jirtaa rabnaa, adna waxaad leedahay fariimo yaraa isku qora oo 20 daqiiqa ama 5 daqiiqa wada hadla. Aan dadka inay kala xiisa dhici karaan aan aaminsanahay. Maanta dhan inaan 5 saacadood oo xiriira maxaa isku sheegaynaa? Su-aasha isweydiinta mudan waa, Soheba, not inaan maanta dhan iska hadalno oon wax muhiima ayna ka hadlin. 24/7 intaa qofkan waqtiga intaa la eg aa ku bixin lahayd, cibaadeyso, shaqeyso, wixii muhiimna qofkan kala hadal qofkaagii. Dad badan oo arrintaas ila qabaa jiro oo dee in maanta dhan la sheekeysto, callka la saarnaado, wax macnaha ma soo kordhinayso labada qof ee xiriirka leh. Waxa macnaha soo kordhinaya waxa waaye qofka inta kooban uu kula hadlayo ma ku dareemaysaa farxad iyo xiise, ma ku dareemaysaa iyo jeceyl? Laakiin ma
Laakiin mise waxaa lagu soo wacayaa maanta dhan mararka qaar qaylo iyo buuq iyo wax su'aal ahoo adiga aadanba shaqo ku lahaynba inaad ka jawaabto.
Aad u weyn. Aad u weyn, aad u weyn. Marka quruxda xiriirka aniga waxaa aaminsanahay ama aan jeclahay labada qof limit ha lahaadaan, xuduud ha lahaadaan. Macno ma samaynayso inaan ku dhawaad 5 saac oo xiriir ah inaan call kula saarnaado.
Laakiin Sidoo kale sooma wanaagsana inaan ayaga siino choiceka, oo hadduu gabadhina ay ku faraxsan tahay, ninkana uu ku faraxsan yahay, choiceka ayagaa leh. Yacni sida hadda saaxiibadaayoo kale, yani labada qof haday ku faraxsan yihiin ayagaa leh.
Labada qof qof kamida laga yaaba inuu dhibsanayo laga yaaba, laakiin qofkan dartiis waxaan uun sameynaya.
Maya. Laakiin dhanka kale waxaan ula jeedaa, dhanka kale labaan u kala labaan aan kusoo gabagabaynaynaa. Mid choice inaan siino labadii qof oo isku qanacsan inay 10 saac isla saarnaadaana, dee isla saarnaada.
Oo kuwaas waa isku qanacsan yihiin.
Laakiin haddaa og tahay
Haddaan kugu pressure gareeya ka waran?
Ha, taas qalad waay. Ama xaajigaaga haddaad og tahay inuusan jeclayn ama gabadhaada inaysan jeclayn taleefon dheer oo maanta dhan lagu hadlaayo, waa inaa ixtiraamtaa taas oo adigana aad soo siiba ragga markay shaqo aadaan oo cidda ay ka baxaan ha ku mashquulin.
Dad badan oo
Waxaad rabtid subxi kala hadal.
Hadda dad badan oo waxaa jira xitaa marar qaar shaqooyinka ayaga ku jira ama shirar ku jiro, markii lasoo waco
Saan halo.
Cabsoonaya, hore taleefanka qabanayo.
Ha. Waxay ka cabsoonayaan in la dhaha dee meel kale ay joogtay.
Aad u weyn. Marka waxaasoo dhan waxaa kaaga filan hal fariinoo yaraa qofku ku qortay xitaa. Fiiri, Aad u qurux badanta qofka inaad tirahdo "Ma kusoo wici karaa?" Not inaad qofka wuxuu xaaladdu ku jiro iyo meesha uu joogo iyo wuxuu qabanaya ma ogid. Yah, ma kusoo wici karaa iyo inaa iskaa soo wacay qurux badan.
Waxaa fiican inaad dhahdo ixtiraaman dareemaya markay dhahdo "Ma kusoo wici karaa?"
Aadoo weyn.
Markaas qofka dee
Weliba ani waxaan jeclaa qofka markuu dhaho "Ma kusoo wici karaa?"
Adaaba wicaysid.
Haddii fariintiisa aan arkay inaanan dhihin "Isoo wac" oo ani aan waco.
Absolutely, ha, adi inaa wacdaa Way Quruxsan tahay, ha.
Way qurxoontaa, soo ma ogid? Yah. Ha, isoo wac waxaa ka qurux badan "Ma kusoo wici karaa?" Yes, ha.
Ilaan moogta inuu kula hadlo qofkaan rabaa at the end of the day.
Aad u weyn. Okay, haddaa mashquulsan tahay, 5 daqiiqa isi, 10 minutes isi, kadib anaa kula soo hadlaayo.
Anaa kula soo hadlayo, ha.
Way qurux badan tahay, laakiin xaalad kasta qofku wuxuu rabaa mar kastuu kusoo waca inuu ku helo, wayna adag tahay. Waxyaabaha inta badan, waxyaabaha inta ugu badan dadka kala geeyo waay. Gabadha waxay leedahay "Adi markaa kusoo waco kuma heli." Ama ninkaa wuxuu leeyahay "Adi mar walba aa kusoo waco maxaa busy ku tahay?" Ee mar walba isoo wacdid waxaa laga yaabaa inaa waxbarasho ku jiro, waxaa laga yaabaa inaa gym dhiganayo, waxaa laga yaabaa taleefanka inuu silent iga saaran yahay, waxaa laga yaabaaba aniga taleefanka inaan isticmaalayninba. Dadka aaminsan ka waran mar walba qofka uu soo waca in taleefanka uu gacanta ku hayo, qofkii automatically wuxuu iska dhaadhicinaa taleefankaaga gacanta ku haysaa. Dhaqamada foosha xun waxaa waa qofkii xitaa inaadan ku celcelin wicitaanka. Fiiri, qof baa waxaa arkaysa wax ka yar 5 daqiiqo wuxuu kusoo wacayaa 100 mar. Waa 5 daqiiqa yaa wax ka yar uu 100 mar kusoo wacaa.
Unless the Emergency ay tahay.
Haddii qofkii aad tiraahday "Maxaa jiro?" waxba kuuma sheegayo. Wuxuu ku leeyahay meelaa ku jirtay, taleefka maxaa u qaban weysa, waxaa samaynaysay, qof xunaa tahay, markaa ku baahda kuma heli kari. Haye waaya, dhib ma lahane, ani waa mashquulsanaaye, hadda maxaa dhiboo jiro? Wax macno kuuma sheegaya qofkii. Marka qofka laba mar wac, ka badan ha ku celcelin. Two times miss call kale Ama fariin u qor, ama two times oo kala fog wac qofkii.
Ama fariin u dir.
Laakiin intaad wacday haddana aa wacday, maalin dhan kusoo wici waaye, qofkaas dee qof dankaale ma ahan. Sababto ee qofka telefonkiisa intaas uu isticmaalaya, qof muhiim a u tahay ma ahan qofka intaa wacday kugu soo celin waaye. Not inaa 5 daqiiq kadib aragti in lagugu soo celiyo. Waxaa muhiim ah qofkan waa wacday, haddana waa wacday, waqti kala dheeraa wacday, maalinkii saas ku gudbay, maalinkii labaad ha wicin qofkaas, sababtoo qofkaas telefonkiisa intaas dhanka ma ahaan karo. Maalin qof telefonkiisa isticmaalayna waa adag tahay, ilan wuu isticmaalaya in mashiin qofkan emergency oo qofka inay accident uu galay ama qofka xaalad adag inay ku dhacdo, isbitaal uu ku jiro oo kale. Laakiin Ama telefonka laga xadoo kale, go'aan aad degdeg ha qaadanin.
Ama taleefanka laga qaatay.
Laakiin qofka muhiim u tahay asaa kusoo wacayo.
Exactly, sababtoo ah waaba un saasba. Qofkaa muhiim u tahay, adaaba soo gabagabayso, qofkaa muhiim u tahay marna kaama aamusayo, kusoo wacayo.
Wuu kusoo wacaa.
Waxaan ku darsanayaa meeshan, waxaan ka hadlaynaa is-aaminaadda. Inaa Kalsoonida yani maya, inaa qofkaada aad aaminto oo aadan noqonin mar walbaba qof tashwiishku furan yahay oo maanta dhan ka fikiraayo baasha intuu aaday, talow muxuu sameynayaa, talow intuu ka baxay.
Kalsoonida. Wallahi dadka siba ani aragtida Siba ani aragtida aaminsana, xitaa dadka kalsooni darrada haysato ayagaa khiyaanoolayaal ah sida saxda ah. Qofkan waan jeceshaa soo maahan? Yes, waa jeclahay, asna wuu jecelayaa soo maahan? Haa. Wixii muuqdo aan ku arko aan ku qabsado. Laakiin maanta in kalsooni daro, taleefonkaaga keen aan fiiriye, video callka furo aan ku arka meeshaa joogtid, bal waxaasoo kalsooni darro ah iyo qaab darro ah, xiriirka noocaasoo kalaa soo cadaab ma ah. Qofka waa inaad tiraahdaa "Meel hebelaan joogaa, saa oo la soco." Halka inuu ku ekaado, xuduuddiis in halkaas ku ekaato, yaa la joogtaa aysan imaan, maxaa qabanaysaa, video callka furo, waxaasoo dhan waa maalaa yacni. Sababtoo qofkaas kalsooni kuguma qabo. Waxaa arkaysaa mararka qaar dad ku dhahayo "Si aan u ogaado halka aad joogtid, yaa la joogta, hebel maa la joogta? Haa, iigu dhiib asaga, asaan weydiinaa. Ama heblaayo maa la joogta? Iigu dhiib, ayadaan weydiinaa." Hadda qofkaasuuba jecel yahay, ani maba i jeclaba. Qofka hadduu i jecel yahay, hadalkayga halka erey aan dhaho, haddaan dhaho "Halkaasaan fadhiyaa, shaaxa cabayaa," inuusan iweydin ciddaa la joogo, waxaan ka qabanay intaaba inuusan weydin. Haye haye xabiibi, ii raaxayso, ma kula sii hadli karaa? Yes, waa ila hadli kartaa, ama dadaa ila joogo, wax yar kadib anaa kusoo wacaayo. Ka waran haddaaba intaasoo kalsooni aan kugu qabin, haddana aan rabno inaan isguursano, haddana uu raali ku yahay qofka inuu nolosha la qaybsado noocaas.
Ama aan wada joognaba.
Dadka wada jooga soo kama darna kuwa aan weli isguursanba. Kuwaasaaba ka dar, kuwan waa wada joogaanba.
Red flag waay.
Haa. Gabadha ninka hadduu ku arko in ay maanta dhan kalsooni aysan ku qabin oo maanta dhan ay leedahay video callka furo, hebel maa kula jooga, iigu dhib asaga. Ani waxaa aaminsanahay gabadha ninka ay dhahda iigu dhib, ninkaas inuu guursado, ama video callkan ay aaminsan tahaba khalad ah, sababto imaba aaminsanaba qofka, see nolol oola qaybsan karaa?
Sax waay.
Marka ragga badankooda haddii calaamadaha noocaas arkaan, Horta waxaan jaceylka lagu leeyahay waa sida khamri oo kale waaye. Innaga waxaan ka sheekeynayno, qofka haddaad tirahdo waxaan iyo red flag kuta iska dhaaf, wuu cabsan yahay, maba ka warqabo.
Ilaa miirka juusta usoo noqdo.
ilaa Miirkiisa usoo juusta. Fiiri dadka inta badan, fiiri qof wuxuu leeyahay qofkan adduunka ugu jeclaa, saaxiibo tala isii, talaa siine, taladaada maba ku soconaysa. Wuu rabaa in lala taliyo qofkii, inuu wax qaato wuu rabaa, haddana waxaa wax ka tan weyna maskaxdiisa saaran, qofkii u baahan yahay maanta dhan raadinaya. Marka
Kulley waa soo gabagabeynaya.
Aada weyn, aada weyn.
Baashiyo. Aniga Suhayb ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa waxyaabaha aan dareenno ayaa sideedaba qaabeeyo shakhsiyadeenna, iyo sidoo kale waxyaabaha aan khibradda u helno iyo waxyaaba xaaladana soo maray baa qaabeeyo horta mataqaanaa emotionkeena.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa mar walbo waxaa iska fiican in mataqaanaa qofkan aad la nooshahay aad ka ilaaliso dhibaatada inta tabartaada ah.
Kalsooni darrada.
Isagana uu kaa ilaaliya. Waa qodobada aan kasoo sheekeynay.
Kalsooni darrada, maseerka, beenta badan.
Maseerka, beenta, khiyaanada, ma garanaysaa, ixtiraam darrada, waxyaabahaas oo dhan. Yacni labada dhinacba way tahay, laakiin hadda waxaan ka hadlayna ragga, laakiin labada dhinacba waan leeyahay.
Waa loo baahan yahay.
Waxaan leeyahay qofkan inta tabartaada ah wanaaji, inta hee tabartaada ah wanaaji, inta tabartaada ahna xumaan ha u quurin.
Aad iyo aad.
Adigoo u jeedid oo waxaan sheegayaa maskaxdaada juusta tahay, qofkan ha u bareerin inaa xumaysid, ixtiraam darra ha ku samaynin, maseerka badan wax inuu xumeeyo ma ogiyo wax ma soo kordhiyo. Waa la dareemayaa, waa sax, laakiin waqti sii, kala hadal qofka adigoo degan, qofka caayin saanaa ahaan jirtay awalba, anigaa bini aadan kuu maleeyey, bini aadan ma ahayn, waxyaabo badanaan dhahnaa. Sidiisana hadalka xun oo afkeena ka baxo qofka wuu dhaawacaa, si walba ay noqotana kama daba tegi kartid oo ma sixi kartid. Already hadalkaas afkaada uu ka baxay. Sideedaba waxa qalbigaaga ku jiro inaad haysato yaa ka wanaagsan bedelkii aad og tahay in mataqaanaa waxaas haddii aad sheegto ay arrimahaaga ay xumaynayaan, yacni reerkaaga ay duduminayaan. Marka waxaan dhihi lahaa
Horaa waxaa loo dhahaa kalsoonida hadday jabto, jaceylka dabcan wuu adkaadaaba inuu sii noolaado. Iyo in qofkii dee aad hadal qaldan intaad tiraahdid.
Hadalka qaldan waxyaabaha dadka dhaawaca waay. Marka waxaan dhihi lahaa abaayayaashay, aboowayaashay laftirkooda way ku socotaa dee wax walba hadda aan kasoo sheekayno, qof walba bini'aadan Haa.
Labada dhinac buu u baahan yahay, muhiim u tahay.
Marka waxaan dhihi lahaa intii tabarteena aan iska ilaalino qofka aan jecelnahay inaan dhaawacno.
Aniga waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Suhayba, aad umahadsan tahay. Labada dhinacba waxaan ka hadlayna horta muhiim u tahay. Marnaba qofku jecel ama qof kuu muujiyey inuu baahi badan kuu qabo qalbigiisa dhaawicin. Sababta saas u leeyahana wax kale ma ahan, dhaawaca qalbiga iyo hadallada qofku uu iska soo tuuro isagoo aan ka fiirsan iyo dhaawaca qofka qalbigiisa uu gaarsiinayo wax inta lagu soo koobi kara maaha. Hal mar oo aad qofka erey afkaaga ka soo baxay oo aad tiraahday ayaa laga yaabaa jaceyl badan badan iyo hami badan iyo filasho badan oo kaa lahaa inay burburiso. Waa hal erey oo afkaaga ka soo baxay ayaa burburin karto wax badan oo qofkan uu ku hayo oo wanaag ah. Marka haddiiba xiriir aad leedahay ama haddii aad guri leedahay oo laba qof oo wada joogo aad tihiin, hadallada afkiina ka soo baxaayo ha u bataan hadalla galgaceel ah. Haddii aa xanaaqda xitaa iska ilaali oo isxakamee qofkaaga inaad tirahda hadal uusan u qalmin.
Iska aamus xitaa.
At least aamus.
Aamus.
Xitaa inta jawiga bedela at least xitaa.
Then Hadhowna sheego waxa aad dareenkaaga xilligaas qofkaas uu mataqaanaa.
hadhow sheego, si degan u sheego dareenkaaga u sheego. Haa. Laakiin dhibka ugu weynana haystaa waxay tahay isla xilligaas, isla goobta aan dadka aaminsana ah horta Goormee ay mudan tahay qofka in wax loo sheego?
Yaan jawaab ku bixinaynaa.
Nin maanta dhan ka fikiraya caruurtiisa caanahooda oo maanta dhan magaalada joogay oo asaga maskixiinba u daalan, oo ninka halka meel uu ku nasto waa sariirta. Una fiirso, horey waxay Soomaalida u tiraahday ninkaa xaas wanaagsan waxaad ka garan kartaa dhaldhalaalkiisa markuu magaalada joogay, goobaha ragga marka uu joogo iyo hablabiskiisa, muuqaalkiisa ka garan kartaa. Ninka xaaska xun Ee dhibaatada badan ee qataatada qabana, waxaad ka garan kartaa hablabiskiisa iyo qaabka u sheekeynaya ama qaabka u dhaqmo.
Aan kula kaftamay, gabdhahana mala sheegay?
Ya.
Gabdhaha.
Waaba runba, gabadha nin wanaagsan qabo oo anaa baata kuu sheegaya, gabarba gabadha uu ka ninka wanaagsan, tusaale gabadhan ninka qabaa wuxuu yahay nin boqor ah, sharfo, ixtiraamo, gacan furan, wax kasta ugu roon, gabdhaha kale way ka duwantay. Automatically.
Waxa ugu weyne ka duwantoo ka dareemaysana waxaa waaye niyadeeda.
Niyadeeda, dhaldhalaalka wejigeeda, Stress ma haysto.
Niyadeeda, dhaldhalaalkeeda. Exactly, habeenka si fiicanay u seexataa, subaxii si fiicanay u soo kacdaa, murugo waxba
Gabar habeenkii si fiican u seexatay iyo gabar habeenkii si fiican u seexatay oo murugo un ku jirto.
oo murugo un ku jirto, barkinta ku ooynayso, waa kala duwan tahay.
Farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa.
Absolutely,
Xitaa niyad ahaana ka dareemaysaa gabadha inuu stress haysto, meel ka haysto. Marka saas si la mid ah, gabadha hadduu nin wanaagsan qabo, muuqaalkeedaa laga gartaa. Ninkan hadduu gabar fiican qabo, yaa muuqaalkiisaa laga gartaa.
wanaagsan qabo,
Hore Soomaalida waxay tiraa, ninkaa xas wanaagsan weligaa ma gartid. Haddana waxaan leeyahay aniga gabar kaa nin wanaagsan weligaa maba gaaraysid.
Sidoo kalena gabar kaa nin wanaagsan Weligaa Gaaraysid.
Yaa muuqaalka iyo dhalaalka laga gartaa.
Marka waxaan dhihi Waxaan dhihi lahaayo deganaanshaha lagu dadaalo. Gabdhaha waxaan dhihi lahaayo guriga Haa, qalbiyadan hala ilaaliyo.
Qalbiyadana hala ilaaliyo.
Guriga ninkan wuxuu usoo doonanayaa deganaansho, Xasilooni.
Xasilooni. Ninka wax kale maraba soo xasilooni basuu rabaa.
Waxba Maxaa la yidhi? Gogol rageed. Maxaa la yidhi?
Waa nabad.
Nabad. Gabdhahana niyadda in loo dhiso oon la dhaawicin niyadeeda. Marka waxaan dhihi lahaa labada dhinacba ha la is ilaaliyo.
Qalbiyada.
Qalbiyada ha la ilaaliyo, labada dhinacba qalbiyada, ilan lama kala maarmo, sax?
Aad Aad u weyn.
Waa laisku baahan yahay. Marka inta tabarteenna aan ku dadaalna inaan is ilaalino dhexdeena, insha Allahu tacaala. Aad umahadsantahay, Baashi.
Aad umahadsantaha. Sidoo kale saaxiibadan waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Aad umahadsantihiin asxaabta. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Sofa City, waa halka aad ka helayso dhammaan waxa uu gurigaaga u baahan yahay: fadhi, sariir, miiska qadada, TV, cooker, mashiinta cabitaanka lagu shiidayey, kabadyo ayucayna iyo sidoo kale microwavekii aad ku kululaysan lahayd cunada. Ha iloobin farxaddan kale, qiimo dhimis weyn ayaan ku jirnaa: 20% elektronikada, 40% fanijarada iyo sidoo kale 50% kabadyada ama roogaga dhulka la dhigto. Nagu soo booqo xarumaheena oo ku kala yaal suuqa Istanbul ground floorka iyo sidoo kale xarunteena kale oo ku taal dabaqa deeg ee kasoo horjeeda BBS Mall qaybta hoose. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir taleefanada shaashada ku qoran.